Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdo lagu tilmaamay tii ugu weyneyd muddooyinkan oo ka dhacday Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib. Waa caasimadda Israa'iil ay ku dhaarato, dowladdeeda ay fadhiso, dhaqaalaheeda uu yaallo, wax walboo ku saabsan Israa'iil la dhaho, caasimadda dabcan ukuntooda ay taalla ayaa arrin ka dhacday. Dabcan Xisbullah ayaa soo weeraray, gantaal ayuu kusoo riday. Arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Israa'iil waxay ka tiri iyo Xisbullah wuxuu ka dhahay, weliba gantaalka uu isticmaalay oo aad iyo aad loo falanqeynayo. Sidaas oo kale waxaan ka hadlaynaa beegsiga Israa'iil ay beegsatay hoggaan ka mid ah hogaamiyaasha Xisbullah oo gaar ahaan kuwooda meydaaniga ah ee ciidamada dhulka iyo sawaariikhda iyo almuhim hogaamiya. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale aan isdul taagna hal mar aana ku bilowno maxaa ka jira arrintan saxiifadda Haaretz ay sheegayso Israa'iil in 40,000 ciidamo Suuriyaan iyo Ciraaqiyiin iyo Yemeniyiin ay isku jiraan oo ay kusoo aadan yihiin dhinaca iyo xuduudda Jawlaan. Arrintan dabcan xalato ay soo baxday ilaa ay hadeertana sidaan isu soo taraysaa. Cidda soo warinaysa waa Israa'iil, khaasatan waa warbaahinteeda, wargeyskeeda afka dheer ee Haaretz ayaa soo warinaya. Waxaa la leeyahay, macnaha hadalkaas u qoran yahay, Israa'iil oo si taxadar iyo walwal uu ku jiro u mutaabaceynaysa, ula socota 40,000 ciidan ee Suuriya, Ciraaq iyo Yemen ka socda. Waa sidaa dadka marka falanqeeya labay u kala dhigeen. Qaar waxay dhaheen waxay arrintan noqon kartaa caalamow mujadan arka way nagu soo socdaan, haa waxaan ka baqaynay, waxaan sheegaynay, mid noocaas ayaa loo dhigayaa. Midda kale waxaa laleeyahay dabcan satellite-yadan ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo haddee sidaa areakaas dhan ay uga ilaashanayaan ayaa sabab u ah in dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale ay ogaadaan. Dabcan Xuuthiyiin ka soo baxay Yemen inay areadaas soo gaaraan macquul ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa horay maadaama Xuuthiyiinta qayb ka mid ay u joogeen Ciraaq oo xiriir noocan ay lahaayeen in kuwa un loo jeedo dabcan in ay dhaqdhaqaaqaasi sameynayaan oo dhinacan Suuriyana ay ka sameynayaan, kuwa Suuriyiin ah, kuwa Ciraaqiyiin iyo Xuuthiyiin oo isa socda dhinacan ka sameynaya, sidaasa dabcan adiga loo badinaya laleeyahay. Marka siday ahaataba arrintaasi waa arrin cusub. Hadday tahay adiga ku daarasho oo caalam u arka kaalaya maxaan ku nala gala iyo wixii lamidka hadday tahana waan arkaynaa, haddii sida kale ay runtahan waan arki doonaa. Dabcan waxaa kaloo jira in xaleto xilli sakhda dhexe ah ay dhinaca ay Ciraaq Israa'iil looga soo tuuray drone. Dronekaasi weli markii ugu horreysa hal xabaa lagu sheegay oo dabcan ku qarxay oo Israa'iil aynan soo ridin, laakiin mid labaad ayaa la sheegay sidaas oo kale oo haddana kaa ka dambeeyey sacad sacad iyo bar meelahaasi oo asagana Israa'iil ay soo riday, sida ay akhbaaraadka ay sheegayaan. Intaasi waa qeybtaasi kore. Dhinacan kale haddaan usoo gudubno, waxaa Israa'iil ay dishay sarkaalkan sare ee Xisbullah ka midka ah. Xisbullah oo u tacsiyanaya sarkaalkiisa, caddaynayana dabcan in arrintaa run ay tahay, ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka tacsiyanaynaa qaa'idkeenna ama hogaamiyihii Ibraahim Maxamed oo Israa'iil ay ku dishay duqeyn dhagar ah, kaasoo mas-uul ka ahaa gantaalada Israa'iil, khaasatan qaybtooda dhinaca iyo waqooyiga Bayruut yaalla, dhinaca iyo koonfurta Bayruut yaalla ayaan ula jeedaa, cafwan. Marka almuhim sarkaalkaasi Israa'iil sidaasay ku dishay. Uguna saraakiisha Xisbullah marka la fiiriyo aaday u badan yihiin dabcan, waana ciidan walba sida uu u dhisan yahay, laakiin saraakiisha ay beegsanayso waxaa lagu leeyahay waa saraakiishii go'aamada lahaa, waa saraakiishii amarka bixinayay iyo wixii la midka ah. Marka ilaa haddeertan taqriiban waxaan dhihi karnaa wiigan keliya Xisbullah saraakiil marka la dhaho 14 haddii lagu daro saddex, adiga 20 ku dhowaad ama 19 taqriiban oo saraakiil ah, weliba laba ay yihiin kuwa igu waaweyna Xisbullah laga dilo ayay Israa'iil ay dishay.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin. Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban 4 qol, 3 qol, 2 qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaashii yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5 degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale haddaan u imaano dhacdada weyn ee lagu beegsaday Xisbullah ay tiri, bayaankeedana uu yahay sida tan, sida u qoran yahay. Waxay beegsadeen, sida Xisbullah ay sheegayaan, saldhigga Mossad ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin banaanka Lubnaan, saldhiggaasoo ah saldhigyada ugu waaweyn ee sirdoonka Israa'iil ay ku leeyihiin ereyadaasi, saldhiggaasoo weliba laga fuliyo shirqoolada, sababna u ahaa daraad beejaradii qarxayay iyo walkie-talkiegii Xisbullah lagu qarxiyey, sidaasay ku tilmaameen. Intaanan u imaanin saaruuqa iyo dabcan tafaasiishiisa, hal mar aan hadalkan shido.
هناك بيان ازدهار، اسمح لي، بيان في هذه الأثناء. يقول حزب الله في بيانه: عند الساعة 6:30 أطلق الحزب صاروخا باليستيا من نوع قادر واحد مستهدفا مقر قيادة الموساد في ضواحي تل أبيب، وهو المقر المسؤول عن اغتيال القادة وعن تفجير أجهزة بيجر والأجهزة اللاسلكية.
Almuhim, saldhiggan waxaa lagu tilmaamayaa saldhigyada Israa'iil ay ka jaasuusto eriyooyinka oo dhan, oo dabcan macluumaadka ugu badan ee eriyooyinkaasi hoggaanka ha noqdaan, xataa dowladaha iyo wixii lamidka gacanta ku haya, amaradana laga fuliyo. Marka saldhiggan ayay leeyihiin waxaan ku ridnay saaruuqaasi oo weliba ah ballistic missile. Haddii aan sidan kugu soo dhaweeyo, qaabkan ayuu dabcan yahay, 2000 oo dabcan tan taqriiban uu ku dhaweeya, 1700 oo tan yani culeyskiisa. Dhinaca kalena wuxuu gaari karaa masaafo 2000 ku dhawaad lagu tilmaamay. Dabcan ayagaa kala duwan, waxaa la dhahaa qadar S iyo qadar H iyo qadar F iyo qadar kow. Marka midna waa 1350 kilomitr uu gaarayaa masaafada, midna waa 1650 xagga masaafada, midna waa 1950 xagga masaafada. Waa qadar kuwan la dhaho weeyaan. Dabcan Iiraan ayaa samaysay asalkiisa, wuxuuna kusoo gaaray sida loo badinayo laleeyahay oo laguma sameyn halkan. Waxa uu dabcan kasoo galay oo Xisbullah dabcan adiga waa loo soo dusiyey, waana inta badan sawaariikh muddooyin ay xataa Israa'iil ay sheegi jirtay dhinaca ee dhulka Suuriya ayuu kasoo galay, waa tii dabcan ay in badan dhihi jireen. Siday ahaataba, waxaa kaloo lagu tilmaami karaa, horta asal ahaan waa ujeedaan Iiraan inuu asalkiisa yahay. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa ay takhaariirta ay sheegayaan maya ee saraakiisha ugu waaweyn oo Iiraan ee khubarada ah iyo warshadahooda xataa Lubnaan ay ku yaalaan oo ayagaaba qayb ka mid ah sameeya. Taasi waa taa. Midda kale, Israa'iil waxay sheegaysaa isla arrintan dabcan in ay weliba video ayaad ku arkaysaa, waxay leedahay saaruuqaasi meeshii laga tuuray waan la soconay, sidaa darteeda waxaan sameynay inaan markiiba weerarnay. Kadibna aad arkaysaan video weeyaan, screenshotka anaa soo qaaday. Marka waxaad arkaysaan waa goobtii sida Israa'iil ay ku tilmaamayaan warbaahintooda oo ay ku dhufteen duqeyn diyaarad, oo weliba qaybtaa oo dhan ama areada oo dhan, buildingkaasi iyo kuwa areadaas oo ku yaalla oo dhan ayaa sidaa u burburay. Marka Israa'iil waxay leedahay goobtii horta waan dabcan ka takhalusnay kow, sidaasoo kale saaruukhaasi dhexdaan ku burburinay. Xataa Aljazeera sidaasay sheegaysaa. Dabcan Aljazeera ma xaqiijin karto, laakiin hadalka waxaa loo dhigaya ama Israa'iil ay u dhigaysaa saaruukhaasi intuuna na soo gaarin ayaa siraniyada ay wada dhaceen. Xataa waxaad arkaysaa dabcan warbaahinta Israa'iil markaad fiiriso, hal mar aan tagno, waa kana, waa sirinada iyo dhawaaqa war cararaay cararaay cararaay, alaabtaasi ayaa eriyooyinka badankooda dabcan ka qiliyey. Kadibna markii la ogaaday inuu saaruukhaasi soo socdo ayay leeyihiin Israa'iil kor ayaan ku qarxinay, namana soo gaarin, wax habayraatay xasiilo ah ama dhibaato ah uu gaarsiiyana ma jiro. Markaad maabkan aad fiiriso oo ay TRT soo gudbinayso iyo kan ay Israa'iil soo gudbinayso, weliba wasaaradda difaaca, taqriiban isu dhow yihiin. Kan waxaad ku arkaysaa in macnaha duqeyntii ayaamahan socotay Lubnaan sidaa ay Lubnaan guud ahaan ugu baahday, dhinacan koonfurta ay aada ugu badneed. Kan Israa'iil ay soo gudbinaysaan, Israa'iil waxay leedahay duqeyntii Xisbullah annagana uuna soo duqeynayay oo ayadana eriyooyinkan u badan, gaar ahaan Xayfa iyo wixii dhinaca waqooyiga jira, Xayfaan ugu weyneed. Marka maanta arrintan waxaa lagu tilmaamaya saaruukhan ballistic missile-ka ah ee Xisbullah uu ku weeraray Israa'iil in ay tahay, xataa hadduunan gaarin, risaalo weyn iyo cabsi weyn kusoo korortay dadka Tel Aviv degan iyo dowladda naftirkeeda. Maxaa yeelay ma soo gaarin kan, okay, waa la qabtay kasoo qaad, ama korkaasaa lagu qarxiyey sida ay Israa'iiliinta ay sheeganayaan. Xisbullah dabcan laakiin cagsigeeda uu sheegaya. Marka haddii xataa taa ay dhacdo, macnaheedu waa maxay? Xilli walba ayaa waxaa dhici karta inuu Xisbullah soo tuuro sawaariikh noocan oo kale oo ballistic missile ah, kadibna ay awoodi kari weynayaan, ilaan 100% ma ahan waxaan wax qabanaya ama wax soo ridaya oo halkaa ku qarxinaya, 100% ma ahan.
Qaarkood waxaa lagu tilmaamaa 40%, qaarka ugu badan waxaa lagu tilmaamaa accurate inay u yihiin ama ay ku dhufan karaan kuna burburin karaan hawada asoo ku jira 70%. Marka 70 waa adiga nisbe aada u weyn marka si loo fiiriyo, laakiin xataa haddaan dhahno 30-kaasi kasoo hartay 70-ka oo boqolkiiba ah, waxaa dhici karta marka Tel Aviv meelo intuu ku dhaco, weliba madaxa ku xiran, waxaa lagu leeyahay qarax wuxuu samayn karaa haddii uu asiibo eriyadu ku dhacay oo intaa intaa kilomitiraad ah. Bis waxaad ka soo qaadaa daraad Xuuthiyiinta weerarkii ay kusoo qaadeen Tel Aviv iyo gantaalkii ballistic missile-ka ahaa oo ku dhacay area Tel Aviv u dhow, muxuu geystay? 15 kilomitr dhinaca saameeyey, dhinacana yani u fiirso 15 kilomitr inuu saameyn yeelan karo. 15 kilomitr ma qiyaasi karta? Yani lagama hadlayo 1 kilomitr, lagama hadlayo 5 kilomitr, waxaa laga hadlaya 15 kilomitr. Macnaha xaafado dhan ayuu burburin karaa yani weeyaan, ama oo dadka ku jira layn karaa firarkiisa iyo wixii lamidka ah. Sidaa ay tahay marka almuhim xaaladda waa sidaas intii ugu dambeysay. Hal mar waxaan ku laabanayaa akhbaarta hadda kolley, maadaama arrinta hadda ay soo dhacday oo ay mar dhow ay duqeeyeen, akhbaartan degdeg ahaan ay tahay. Hadda Xisbullah waxay leeyihiin waxaan duqeynay mustacmarada ayaa sawaariikh ku duqeynay mustacmarada magaceeda aan fiiriyo, Xatsuur ayaa la dhahaa, bicashaarati sawaariikh, tobaneeyo sawaariikh ayaan ku ridnay ay leeyihiin. Wuxuu soo dhacay waad ujeedaan, waa 3 daqiiqo ka hor ayuu akhbaarta ay soo dhacday. Akhbaarkan ujeedaa sidaas oo kale. Dhinaca kale gudaha Israa'iil waxaa laga soo warinayaa 40 saaruukh ayaa laga soo riday dhinaca iyo Lubnaan, waa hadda sidaas oo kale, kana waa 5 daqiiqo ka hor. Marka akhbaarta sidaas isu soo taraysaa. Almuhim meel ay gaarto waan arki doonaa. Almuhim akhbaaraadka sidan ayay isu soo tarayaan. Waxaan ujeedaa in Tel Aviv ay isu diyaarinayso naftirkeeda, maadaama weerarkaasi uu dhacay, in ay lug ahaan ku galaan dhinaca iyo Lubnaan. Kol ayaamahan dhan waan arkayna, waana soo warinayna dabcan taangiyada oo sidaa ay ugu gurayso eriyadaasi. Marka arrintaana waa arrin cusub naftirkeeda, waa hadal official ah. Waxay isu diyaarinaysaa inay lug ku gasho Lubnaan, waana arrin haddii ay dhacdo xasuuq badan oo dhici doono oo laga baqaayo wixii Gaza ku dhacay oo kale inuu ku dhaco eriyadaasi. Maxaa yeelay lugta macnaheedu waxa weeyaan waxaa ka horeeya duqeyn saf ballaaran ah, wayna diyaarado badan tahay wayna ka xoog badan tahay diyaarad ahaan marka la dhaho dabcan dowladaha eriyooyinka mantiqada dhan degan. Intaasaan kusoo koobay, wixii kaloo ziyaada ah video kale xiga ayaan kusoo sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaashii yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.